Ruushka iyo Afrika oo ka furmay St Petersburg, Niger oo uu ka dhacay inqilaab aan weli lagu kala bixinin oo qalqaaso siyaasadeed iyo mid amniba dhaliyey, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo laga cafiyey lacag Ruushka uu ku leeyahay ayaanu dul istaagi doonaa caawa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waa 27-ka bisha toddobaad 2023-ka. Fadlan la wadaaga meel kastoo dunida ka joogtaan oo naga daawanaysaan. Waqtigiina qaaliga ayaan kaga mahad celinaynaa. Injineer Axmed Cabdidoon oo qodobadan soo shiilay ayaan soo dhoweynaynaa, idinkuna si gobonnimo layla soo dhaweeye. Injineer, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa, salaam diiran kal iyo laab ah, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana iyagana tutaa lamida ayaan salaamaya, waana dhowa.
Injineer, shirkii muddada dheer la qaban qaabinayay ayaa furmay. Dad culus ayaa ka mid ah madaxda Africa tagtay, laakiin waxaa la leeyahay shirkaanu kii hore 2019-kii waa ka darajo hooseeyaayo. Madaxda tagtay marka la eego tayadooda iyo tiradeedu aad buu liitaa. 17 head of state baa tegey, kii hore 40 waddan in ka badan ay tageen. Maxaa loo aanaynayaa? Soomaaliya se shirkan maxay kala soo baxday?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maanta arrinta ugu muhiimsan ee dunida aan rabno inaan kasoo qaadano waa shirka St Petersburg ka dhacay ee ka dhacaya oo maanta bilowday, Afrikaanka iyo Ruushka ka dhexeeya. Waa runtaa oo madaxdii faraha badneed may imaanin. War Ruushka ka soo baxay waxay sheegeen in loo indhagaduudiyey dowlado fara badan, loona sheegay maaragtay ciddii tagta in lagu cunuqabataynayo xagga reer galbeedka ay u indhagaduudiyeen, balse kuwa aan maaragtay reer galbeedka ka amar qaadan weeye 17-ka madaxweyne ee yimid. Taas warkaas Ruushku ka yimid. Runtii shirku shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxyaaba aad iyo aad Afrikaanka qaybo weyn u leh ayaa ka dhacay. Ugu horeysaba arrinta qamadiga. Afrikaanka sidiisaba qamadiga aad iyo aad maaragtay waa iyaga laftooda waa lasoo tashkiiliyey in maaragtay qamadi la'aanta iyo cunto la'aanta jirta uu Ruushku mas'uul ka yahay. Balse Ruushku jawaab cad buu ka bixiyey arrintaas, asagoo ku dhawaaqay maantay shan dal oo Soomaaliya ku jirto inuu qamadi bilaasha siinayo, oo qamadi gaaraya adigu 25,000 oo tan ilaa 50,000 oo tan inuu dal walbaba u xawili doono. Dalalka Soomaaliya ku jirta, Afrikada Dhexaa ku jirta, Eritrea ku jirta, Zimbabwe baa ku jirta, Burkina Faso ku jirta. Marka waa arrin aad iyo aad farxad u leh waddamada xoogaa gaajadu ku badan tahay inuu maaragta yidhaahdo Ruushku qamadi baan idin siinaya, weliba bilaasha, waxaa laidinku gumaysanaya aan ahayn, bilaash ah. Mar labaadna Ruushku wuxuu u sababeeyey sababta uu u diiday in qamadi dambe laga dhoofiyo Ukraine in ay tahay cunaqabataynta lagu hayo asaga, oo aan maaragtay xataa wixii uu gada iibsan lahaaba meel loo mariya aanay lahayn. Taas ayuu sababeeyey, waa ka aargoostay. Qamadi oo dhanna lama dhoofinayo uu yidhi. Wax dambo heshiisuuna ma jiraan ilaa iyo arrinta miiska taala la xalliyo. Laakiin Afrikaanka runtii intii meesha timid, waddanka Zimbabwe ayaa isaguna maaragtay wax kala noqonaya meesha, oo ah helicopter ayaa madaxweynaha Zimbabwe la siiyey. Waxay nin wasiirahoo reer Zimbabwe wuxuu soo qoray shimbirtaanu maalmo dhow hawada Zimbabwe ayay ku dhex mataqaanaa damaashaadi doontaa. Marka arrintaas lafteedu waa arrin runtii qiimeynteeda leh. Waa lagu wareejiyey, Putina ku wareejiyo, yidhi bahashaan balqaadoo dhulkaaga xoogaa waa Ha ku xarago, bal xaafadaha ku tagtag.
xarago.
Marka taas lafteedu waa arrin mudan in maaragtay runtii lasoo qaado oo lasoo hadal qaado. Afrikaanku waxa bilaashka waa jecel yihiin, laakiin wax gata haddii la yidhaahdo, waxaan xasuustaa 2019-kii arrimo beec mushtaroo fara badan baa la kala seexday. Afrikaanku wax gadasho markay noqoto kuma indha fura, laakiin in wax la siiyo gacanta ay hoorsadaan aad u jecel yihiin. Gaawatadaasay wataan, xaqiiqatan waana saas oo run ah. Laakiin dee rag culusna waa tageen meesha. 17-ku 17 sahlan maaha. Rag Afrika ka dhex muuqdaa jira oo madaxweyne Siisiya meesha ka dhex muuqda oo.
Madaxweynaha Etoobiya waa tegey, mataqaanaa Abiy Axmed, oo rag adugu culus waa tageen, laakiin Ramaphosa waa tegey asaga laftiisu. Annaga madaxweynaheena ma tegin, laakiin wuxuu diray rag buu diray. Mar haddaad rag dirsatana waa iyada lafteedu waa sahab baa noo baqa. Halkaas war fiican baa ka yimid oo waxaa la yidhi deyntii Soomaaliya lagu lahaa Ruushku ku lahaa inuu cafiyey. Arrintaas runtii muhiimad weyn bay leedahay. Soomaaliya deynta ugu badan Ruushkaa ku lahaa. Waxaan kaleed arkaysid waa lacago iska dulsaar iyo mataqaanaa iska kobcay, laakiin deymaha deynta ugu culus waxa weeye berigii beresamaadkii ayaa maaragtay hub iyo lagaga gatay waxyaaba badan. Arrintaas arrin aad iyo aad muhiimad u leh weeye. Kale lacagahan kale waa lacago dulsaarkoodu ciiddaa ka batay maahe oo 30 sano la dul saarayay. Waxaa maalin dhowta la sheegay in Afrikaanka deymaha ay qaataan in lagu dhufto 8 jibbaar inta waddamada kale qaataan, inkastoo waaba ka badan taha layidhi haddana, oo rag maaragtay macluumaadkaas raadiya sheegeen lacagaha dulsaarka Afrikaanka way ku badan tahay, iyadoo wax lagu dhufto wax loo bixiyey mataqaanaa risk factor lagu dhufto oo ah war kolle lacag inaan laga helaa laga yaabaaye, hala dul saarto un, hala dul saarto, hala dul saarto. Marka weligeed badayn ka bixi mayso marka dulsaarka la xisaabiyo. Runtii shirkaas waxa weye shir guula, berrina waa socdaa. Kolley waxyaabo kalena waa maqli doonaa insha Allah, soo kordha waa soo gudbi doonaa.
Injineer, su-aal aan rabina kaa weydiiyey shirkan waxaan imaanin oo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo dhowaan sheegay in uu ka daalay Afrikaanka basas inta laga buuxiyo sida caruur iskuul haba meel loo wado. Shirkii Maraykanka isagoo ka hadlayay, inkastoo shirar uu ka qayb qaatay laftigiisa basas lagu qaadayey, hadda shirkan ma uusan imaaninin. Ninkan waayahan waxaan arkaynay hadallo adag oo aan looga baranin madaxda East Africa inuu ku hadlayey: doolarka aan ka tanaasulno, lacag annagu aan samaysano, annagu dhexdeenna aan ka heshiino, reer galbeedka cawda aan u jarno ayuu lahaa. Haatanna inuu imaan waayey baa muuqata. Ninkan annagoon ku dheeraanaynin, maxaad is leedahay markaad sahamisid, saadaalisid siduu ku socda? Ma Mandelo ismooda?
Ninkan waa runta, waa hadal culus yahay. Weliba hadallada ka soo yeeray reer galbeedku ma farxad gelin. Nimanka reer galbeedka ahu waxay jecel yihiin qaar dadka maaragta u nugul hadalladooda iyo awaamiirtooda ayay jecel yihiin. Markay ku arkaan inuu hadallo adag yahay, sida maaragtay ninkii la dhihi jiray Patrice Lumumba ama mataqaanaa Cornel Khadafi, raggaas oo kale markay maqlaan ha may jecla, waxayna isku dayaan inayba xukunka ka tuuraan. Runtii wuxuu isagu hadalkiisu laakiin gundhig u ahaa ama muuqata war dhowr waddan haddayna matelaan amaba aan dirsano meeshii Afrikaanka dhan looga baahdo loo diro ninka African Unionka madaxda ka ah, way nagu filan tahay inaan anagoo dhan isla daba yaacno, maaragtay inaan maaragtay sawirana iskaga kaaya qaado oona wax kale kala imaan, waa laga fiican yahay. Hadalkiisu halkaas uu ku wajahnaa, waxaanan isleeyahay inuu hadalkiisu sax yahay. Laakiin shakadan kale ah Afrika aad buu uga hadlay ninkaas. Afrika wuxuu yidhi aan wax kala gadanno annagu, aan wax isdhaafsanno, aan joojinno lacagahan dollarkaan isweydiisanayno, lacagaheena dhexdeena aan isticmaalno, oo haddii Soomaaliya wax nooga yimaadaan shilin Soomaaliya aan siino, haddii annagu aan wax geyno aan bixino waddanka Etoobiya oo kale birta aan bixino. Sheeko saasa, inkastoo nasiib darro dee annaga shilin Soomaaligeena ba la la'yahay oo hawadaba ka maqan yahay muddo maarata aad iyo aad u badan. Marka fikradihiisu way fiican yihiin. Midda kale, xataa viisaha in la joojiyo oo dadka Afrikaankaas ku socodkooda uu free noqdo, arrimaha waxay tahay uu leeyahay. Midda kale oo saddexaad oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyana waa in dib u habayn lagu sameeyo African EU-da, African Unionka, in dib habayn fiican lagu sameeyo si maaragtay kalsoonidu ay u dhalato oo loogu kalsoonaan karo hadduu ninka guddoomiyaha uu meel tago in maarata uu Africa oo dhan u tegey.
Ee aanu asaga keliya dalkiisa iyo uusan u tegine oo Afrika o dhan mas-uul ka yahay. Marka arrimahaasu arrimo muhiimad gaara lana waa yihiin, arrimo laakiin waqti qaadanaya oo in laga shaqeeyo, shuruuc loo sameeyo u baahan weeye.
Aad iyo aad baa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaaliya daawanaysaan. Injineere, isku dayaan odhanine, military coup ama inqilaab baa ka dhacay Niger, weli laguma kala bixinin, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba halkaas ka taagan. Xaalku waase?
Xaalku ma fiicna Niger runtii. Madaxweynaha hadda la inqilaabay weli lama qaban. Waxaa laleeyahay wuu dhuumaalaysanayaa, madaxtooyaduna ku dhuumaalaysanayaa laleeyahay. Qaar waxay leeyihiin gurigiisu ku dhex dhuumaalaysanayaa. Runtii xog fara badan lagama hayo, inkastoo laleeyahay qaar baa waan la hadal, laakiin xog fara badan lagama hayo. Ninkaasu meel uu jaaniyo cirib dhigay, waase joogaho dalku weli ku jiraa. Ninkaas doorasho dimuqraadiya oo qof iyo coda ayaa lagu doortay sano ka hor. Haddana waxa inqilaabay waxa weeye ciidankiisii, ciidankii madaxtooyada wey, ma aha milatarigii, maaha waxa inqilaabay.
Madaxtooyada ka dhexshidanta.
Madaxtooyada wey waxa nimanka inqilaabay. Runtiina milatarigay ka baqayeen. Waxaan maqlayay inay ku hanjabeen haddii milatarigu xabad rido waa dilaynaa, asaga iyo faamilkiisa waa wada dilaynaa. Laakiin war cusub ayaa maanta soo dhacay, warkaas oo ah in jananka ugu sarreeya ciidamada, Jenaraal Ciise, inuu yiri inqilaabka waan taageeraya. Taasu isbeddel ballaaran ayay waxay ku samaynaysaa marxaladdu halkii ay taagneed. Waxaana muuqata in ay tahay hadalkaas hadal looga takhalusayo madaxweynaha dalkaas Maxamed Baasuum, in looga takhalusay ayay u eg tahay. Runtii saacadaha soo socdana waxaa la sugayaa in warar cusub ay ka soo baxaan, iyagana insha Allah xilligeena aan kusoo aadno ayaan soo dhigi doonaa.
Injineer, haddii madaxtooyadii xabaddii ay ka bilaabatay, xasilooni darro ka weyn ma jirto. Mustaqbalkiisu sidee buu u egyahay? Ma laga yaaba arrintan in lasoo kala dhex galo ama ayaga caqliga uu kusoo noqdo, dalkooda ay dejistaan, mise dabkaa baxay?
Maya, meesha laba maamulka ma dhisnaan karaan. Haddii qola xukunkii la wareegtay balse aanay madaxweynihii weli qaban, horta waa mashaakil oo madaxweynihii oon la qaban waxbaa la inqilaabay, inkastoo isaga hadalkiisaba aanan maqalba. Laakiin shacabka laftooda ayaa waxaa la leeyahay inqilaabka inay taageersan yihiin. Waxyaabo isdabamaraysa iyo waxbaa jira. Ninkan reer galbeedku aad ugu xiran yahay, khaasatan waddanka Faransiiska ooba ahba waddanka Afrikada Galbeed xooggeeda iska leh, dhaqaalahoodana iska. Waddanka Niger waa waddan aad iyo aad qani u ah, uraniumka ugu badan adduunka ayaa ku jira oon caadi ahayn weliba. Marka waa la ilaashadaa, yaa laga ilaalinaa, kuwii lahaana waa laga ilaaliyaa, Nigerta lafteeda laga ilaaliyaa, China iyo cid kalena inaysa usoo dhowaana waa laga ilaaliyaa. Marka meelahan waa meelo ay diiraddu saarantay ka mid tahay Niger iyo Congo iyo wadamo mataqaanaa sidaasa. Marka ninkan inqilaabkiisa uma muuqato in reer galbeedku ka dambeeyaan, balse xoogag diidan Afrika baraarug baa ka socda hadda iyo indha kala qaad. Saameyn weyn bay yeesheen hadallada madax fara badan oo Afrikaana ka soo baxaya iyo maaragtay wararka runtii ay Afrika iswarsan markay iswarsadaan ay ka hadlayaan in maaragtay dad dalkoodii lagu xukumaya ay yihiin. Marka arrimahaas ayay ku lug leedahan sile, laakiin reer galbeedku waxay ku leeyihiin inqilaabka laga hortago, balse adagta hadda.
Jenaraal, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin barnaamijkeena caawintaas ku egyahay.